Jaamacadda tacliinta sare Cabdulaahi Suldaan.
Timacadde, Timacadde.
Cabdulaahi Suldaan.
Timacadde, Timacadde.
Cabdulaahi Suldaan.
Timacadde, Timacadde.
Cabdulaahi Suldaan.
Timacadde, Timacadde.
Jaamacadda Timacadde ayaa maanta magaalada Gabiley munaasabad qalinjibina ugu qabatay dufcaddii sideedaad ee ka baxda jaamacaddaasi ee dhammaysta waxbarashada heerka koowaad ee jaamacaddaasi. Tirada ardayda maanta ka qalin qortay jaamacadda Timacadde ayaa noqonaya tiradii abid ugu badnayd oo ka qalinjabiyey sideed kuliyadood oo kala duwan. Waxaana munaasabadani qalinjabinta ardaydani kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylic iyo sidoo kale wasiirada wasaaradaha horumarinta caafimaadka, gaashaandhigga, isgaadhsiinta teknolojiyadda iyo waxbarashada sayniska Somaliland, iyo sidoo kale agaasimayaasha guud ee wasaaradaha caafimaadka iyo waxbarashada, iyo sidoo kale gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland Daawud Axmed Faarax, gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo sidoo kale mas-uul ka socday xisbiga Wadani, barasaabka gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye, maayarka magaalada Gabiley, maamulka degmada Tog Wajaale iyo sidoo kale gudoomiyaha degmada Arabsiyo, iyo sidoo kale mas-uuliyiinta shirkadda Telesom. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay oo faahfaahiyey qalinjibintani madaxweynaha jaamacadda Timacadde Professor Cismaan Yuusuf Magan.
Anigoo ku hadlaya magaca jaamacadda, maamulka jaamacadda Timacadde, mudane madaxweyne ku-xigeen, markii aan eegay dastuurka Somaliland ee maaragtay qeexaya in waxbarashada tacliinta sare kor loo qaado, markii aan arkay maamulka iyo dean of academiska iyo registrarku warbixinta ay soo gudbiyeen, waxaan maanta hortaada ka qirayaa ardayda hortaada taagan in ay buuxiyeen shuruudihii digriyada iyo dibloomooyinka ee ay maaragtay loogu talagalay kuliyadaha ka qalinjabiyeen, ayna mutaysteen maanta laga bilaabo in ardaydaasi la siiyo shahaadooyinkoogii, hadday digrii tahay iyo hadday dibloomooyin tihiin hadday yihiinba. Markaa waxa weeye ardaydana waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waa dufcaddii sideedaad. Waxa weeye guul baan idiin rajaynaynaa.
Anigoo ku hadlaya afka ardayda qalinjebinaysa maanta ee ka kooban sideedda kuliyadood ee jaamacadda Timacadde, waxaa mahadda koowaad iskale Allah subxaana wa tacaala. Mahadda labaad waxaanu siinaynaa maamulka waxbarashada, maamulka jaamacadda Timacadde oo ugu horeeya madaxweynaha jaamacaddu Cusmaan Aw Yuusuf Magan.
Ka hadlay suldaanka guud ee gobolka Gabiley Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan iyo sidoo kale gudoomiyaha degmada Wajaale iyo sidoo kale maayarka magaalada Gabiley iyo barasaabka gobolka.
Sacaadat alwasiir, waxaanu aada iyo aada u codsanaynaa in qalabka jaamacadda wax badanna laga qabto sanadka 2021-ka, miisaaniyaddana loogu daro lacag fara badan oo aada noogu tayeynaysaan si ardaydu ay waxbarashadoodu ay u noqoto tula jaan qaada caalamka maanta iyo tiknolojiyadda. Inaad noogu dartaan oodna kabtaan. Isbixin mayso $30 iyo $20 ee ardayda laga qaadaa, kuma filla tayeynteeda qalab ahaaneed, aqoon ahaaneed kuma filla.
Jaamacadda waxaanu aad iyo aada ugu dadaalnay inay hesho dhul ay dhisato ka Wajaale ahaan haddaanu nahay maamulkii Wajaale, taasoonu xoogga saarnay inaanu u helno oonu habeen iyo maalinba aanu ka dadaal iyo howlgalnay. Insha Allah meel fiican bay noo maraysaa. Xilligan xilligeediina waxaan rajaynayaa ardayda Wajaale inay halkan kaga qalin jabin doonto jaamacadda oo campus leh. Marka annaka dhulkii waa la naga helaa hadduu Alla yidhaahda waxaan leeyahay maamulka gobolka iyo dadweynahana dhismihii ha laydinka helo.
Waxaan mahad ballaadhan u diranaa ardayda qalinjebinaysa oo leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaan idinku hambalyaynaa dadaalka waxbarasho ee soo samayseen. Aad iyo aad baa runtii sharaf ay noogu tahay in jaamacaddeenii Timacadde dufcaddii sideedaad ka qalinjebinayso. Dowladda hoose degmada Gabiley lafdhabar bay u tahay jaamacadda. Dowladaha hoose sida gaarkaa sida dhow la shaqeeya wasaaradda waxbarashada. Qodobka koowaad waxa weeye jaamacaddan Timacadda ardayda ku jira 85 arday baanu waxbarashadooda bixinaa, afartan saray dhiganayaan. Simisterkii lacag $18,000 baanu ku bixinaa 85-ka arday oo ah arday danyara oo kala duwan oo u badan waa ardaydii shaqaalaha dowladda iyo ciidamada qaranku ay dhaleen.
Ardayda hal baan leeyahay, dadaalka iyo sharafta qiimaha leh halkan ku joogtaan waalidkiin ayaa kow ka ah. Midna waxaan leeyahay wasiirada halkan fadhiya, wasiirada waxaan leeyahay de marka aad timaadaan intaasoo wasiir baa isku soo raacdeen, gobol baa timaadeen, dhallinyaraa qalin jabinaysa. Waxaan odhan lahaa nin waliba intii ku soo beeganta ama inta sii wadanaysa ha noqoto ama kuwa cusub ee qoraya ha noqotee, bal ninba taagtii nina tabartii. Marka waxaan idin odhan lahaa inaydaan halkan ka bixin, Maanta idinkaan wax ku ballan qaadin.
Iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaridka.
Macallimiinta iyo waalidiinta iyo ardayda waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo. Waxaynu ku helnay waxa weeye waa talada dalkiinii magaaladiina gacanta gashateen. Waxaynu u baahannahay hadda wixii hadda ka dambeeya inaynu iskuullada gacantii farsamada inaynu lixda gobolba ka samayno iskuulo crash programa oo dadka xooluhu ka baxeen aynu farsamada barno, sida loo rijiyeeyo, sida tileska loo dhigo, sida musqulaha loo way shaqaysan lahayn.
Waxa weeye in loo ballaadhiyo hoolka. Waa dhiskaa wuxu qabsaynu ku dhisaynaaye, waa inaynu dhisnaa cimaarado. Intaa dhexe dhul ballaadhan baa haysataane, ha laga taago cimaarad weyn. Gabiley waxay la tartami jirtay meesha la yidhaahdo Sheikh, waxay la tartami jirtay meesha la yidhahdo Boorame. Soo saddexdaasay ka soo baxeen aqoontii ugu horreysay ee dalkan.
Waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada sayniska Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo soo gunaanaday munaasabadani qalinjabinta.
Qalinjabintu maaha, waa tii halkan laga sheegay, maaha dhammaadkii waxbarashada. Waxbarashadii la soo saaray 2018kii sanad markii jirtay dowladda Kulmiye wuxuu sheegayaa imisa arday baa loo ogoliyay fasalka tuulo kasta ka helo mid PhD tamaandho ku sita iyo mid PhD ku sita maxaan ku dhaha basasha iyo mid PhD. Iyaynaan odhan jaamacadihii baa batay. Alxamdulilahi, dee wajaale soo maaha. Maantana waxaan doonayaa halkan inaan kaga dhawaaqo, waxaa la yidhi jaamacadihii waxaa iga soo horreysay jaamacadaha diiwaangelintooda waa la xidhay. Ma xidhnaanayso, maanta laga bilaabo way furan yihiin. Ninkii jaamacad diiwaangashanayaba halkan anigoo jaamacaddii Gabiley joogo nin waliba u diiwaangashan karaa, laakiin dee quality iyo tayaa loo samaynayaa iyo.
Aynu ka soo qayb galnay qalinjabintii jaamacadda Timacadde University, batchkii sideedaad ama horumadii sideedaad ee ka qalinjabisa. Aad iyo aad bay farxad dhammaanteen noogu tahay. Maanta waa maalintii ardayda maanta qalinjabinaysa farxaddooda oon dhammaanteen aynu iska daba marayno, aynu hambalyeeyno. Marka hore waxaan leenahay dhalinyartii habliheenna male maanta halkii qalinjabinaysa, dhammaantiin hambalyo, hambalyo, alfa mabruuk baan leenahay, alfa mabruuk. Waxaan aniguna dee ku adkaynayaa un horta inaad tihiin aqoon-yahan saaxaddii ku soo kordhay Somaliland oo waxbarashada qaybtii koowaad dhammaystay, si aad lafihiinna aada uga duwanaan lahaydeen kuwa waxu baran, si aad waalidkiinnii u anfici lahaydeen iyo dalkiinna iyo diintiinnaba ayaa idinku boorinaynaa. Ama shaksi ahaan u fikira, waxaa loo baahan yahay in sidii nin walba shaqa iyo u abuuran lahaa furan oo shaqada qaranka ah, oo intii halkaa ka soo baxdee meelad ku heshaay ay dabeedna ilaa shaqooyinkii iyagoo dhexdooda usii tartamaan. Inahna ardaydii shaqada qaranka wixii caafimaadka quseynayey halkaa ha laga xulo. Yani waxay fududaysay dee in ku soo baxday tartan, in tartankii halkaa laga sii dhex qaato, in kalo cusub iyo hawlka la gelin, oo dee mudnaantii la siiyo kii tartan kusoo baxay, islamarkaana soo qaatay tababarkii soo qaatay, oo nin wadaniyadii lagu soo akhriyey, tababar jir ahaan lasoo siiyey oo dhisan, oo isbartaan inankii reer Sool, inankii reer Togdheer, inankii reer Hargeysa, kii reer Boorama, oo isku jeclaataan saaxiibtinimo, ideology isku jeclaataan.
Gabagabadin waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii kala duwanaa ee kaalimaha hore ka galay kuliyadaha kala duwan ee jaamacaddu bixiso. Iyaguna waxaa halkaasi shahaado sharafi lagu guddoonsiiyey barasaabka gobolka, maayarka magaalada iyo mas-uuliyiinta shirkadda Telesom. Waayaala Xaaji, telefishinka qaranka ah, Gabiley.